Tan iyo markii dayactir lagu sameeyey taalooyinkii magaalada Muqdisho, islamarkaana u ahayd astaan lagu xasuusto dadkii hoggaanka u ahaa dagaaladii lagula jiray gumaystaha, ayaa waxaa arrintaasi ka dhalatay hadalhayn kala duwan oo bulshada intooda badan ay isla dhex marayeen. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dayactirka lagu sameeyey taalooyinkii oo burbursanaa muddadii 28-kii sano ee lasoo dhaafay. Dadkan ayaa aragtidooda ku saleeyey baahida hadda loo qabo dhismaha taalooyinka iyo dareenka kale ee jira ee ku saabsan ammaanka, xasiloonida siyaasadeed, halka qaarka kalena ay ka eegayaan arrimo ku saabsan sooyaalka dadka ku xusan taalooyinka. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Muqdisho maanta la hadlay Raadiyo Kulmiye.
Horta taalooyinka waxaan leeyahay magaalada Muqdisho taalooyinka ku eeli jiray waaye, kuwa cusub ma ahan. Teer iyo haddaan dhashay iyo hadda inta ka dhexaysay ku yiileen. Macnaha in dib loo soo celiyana waa wax bilicda magaalada Muqdisho ay ku xiran tahay. Wixii macnaha taalooyinana waa halgamayaal waddanka usoo halgamay oo dagaaladii gumaysiga la halgamay oo la dagaalamay. Marka waxaan leeyahay wax fiican ila yaab la waaye. Taalo qabiil ma laha, cid ay yihiinna lama yaqaano. Dad soo halgamay oo waddankan dagaal iyo dhibaato ay ku haysay gumaysiga oo ku hayay, dad la dagaalamay oo dagaalkii kaalin mugla ka qaatay waaye moogii qabiil ay yaqiin yihiin cid taqaana ma laha. Warkaas waraan jirin waaye. Dadka Soomaalida qabiil ay ku waasheen. Wixii halgama qabiil ma aha. Magaalada Muqdisho ay ku halgameen, waxay u halgameen Soomaaliya, ma aha wax qabiil ku saabsan. Marka warkaas war qalad waaye, wax magarata ay keeneen waaye, dadka hadda magaalada kusoo biira ay keeneen waaye, dadka jaahiliinta ay keeneen waaye, dadka aan nabadda rabin waaye. Dad la yaqaano maba aha dadka dhahaya qabiil hebel waaye taaladan. Wax og ma aha, wax dagaaladii kadib soo galeen waaye. Annaka magaalada Muqdisho aan ku dhalannay, taalada haddaan aragna meelahay ku tiila, qabiil ay tahana ma naqin. Wixii yaqaana iyo kay u taallaa, annaka kolley qabiil uma aqaan.
Maasha Allah, horta waan ku faraxsanahay. Waxaan hadda la taagan waxaa waaye taariikhi waaye, xasuus waaye, waxa uu waddankii bilicdii iyo nuurkii waddanka oo soo zaadinaya iyo dadkii hore iyo dadkii soo halgamay iyo halgamayaal iyo waxaa waaye macnaha maanta wax oo xumaan ku jirta ma ahan. Waddanka bilicdiisay wax u taraysaa. Dadkii soo celiyni kolley waxaan leenahay dadoo waddankii oo macnaha oo maxay aheeday oo bilicdiisa inay soo celiyaan iyo karaamadii sharafkii uu lahaa ay soo celiyaan ugu talagalay ahaayeen. Annagana waa ku faraxsannahay ka bulsho ahaan aan joogno caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana xasuus waaye annaga kolley xilligii hadda oo xilligii ay taagnaan jireen, annaga burburkii Maxamed Siyaad Barre ka sokay, annaga waaba xilligaas waxba ma ogeyn, laakiinse inta aan aragnay taariikhi iyo buug iyo wixii aan ka aragnay oo taariikh ahaan, waxaan dhihi karnaa maanta bilicdii Xamar way soo noqotay. Qofkii oo macnaha maanta bilicdii Xamarna oo macnaha maxay aheeday oo garawsaday inuu soo celiyona waa ku faraxsannahay, waana ku taageeraynaa inuu wax tan ka badanna sii qabtana waa ku taageeraynaa.
Kan waxaa loo aasaasay niman halgamaayaa jiray. Adduunka waa loo soo halgamay. Adduunka haddii loo soo halgamayna raggaa u soo halgamay. Raggii u soo halgamay ayaa musawirkoodii la soo celiyey. Waana ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in bilicdii magaalada la soo celiyana waa ku faraxsannahay. Waxaa loo soo celiyey halgamaabay ahaayeen Soomaaliyeed. Iyago iskula dira gaalaha la dirira musna dira, laakiin niman gaalo la dirirayay ahaayeen. Waddanku inuu waddan fiicanan oo Soomaali ay iska leedahay ayay u dirirayeen, ma garatay? Niman halgamaayana waa ahaayeen. Waxaanu ku sheegaa inuu hadalka ma badinaye, niman waddanka u soo halgamay in ahayn bilicdii magaaladana waa ku faraxsannahay.
Beryahan waxaa aad laisu weydiiyaa taalooyinka oo magaalada Muqdisho dib loo soo celiyey. Run ahaantii taalooyinkan wax kale ma aha, waa astaamo qaran waaye. Waxaa loola jeedaa dalkan gumaysigii ku jiri jiray, xor bay ahan weligii, gumaysigii laga soo xoreeyey. Gumaysigii xornimadeeda iskama imaanin ee dad baa u dagaalamay. Marka dadkii u dagaalamay, Soomaali dhanna dagaalantay, dalku waa laga xoreeyey gumaysigii, qof iyo laba ma ahayn, laakiin dadkii inta laga xusi karo ayay ka dhigan tahay taalooyinka Xaawataaka iyo SYL oo xisbigii markaas mataqaanaa xisbi ahaan u jiray oo xornimo u dirirka ahaa, Axmed Gurey, Sayidka.
Intuba waxay tilmaamayaan inay yihiin taalooyin oo lagu xusayo in dalkan gumaysigii laga soo xoreeyey dadkii usoo halgamay qaar ka mid a ay yihiin. Intaasay u dhigmaan, wax kale ma aha. Dadba waxay leeyihin waa asnaam. Ma aha asnaam. Asnaam waxaa la yihahda wax meel yaallo oo la caabudo. Waxaan waa astaan qaran, adduunyadana ka jirtaa. Waa xusuus, waa taallo, waa xus la xusayo xilliyaad markii la gaaro 60kii Julaay 1deedii iyo 26-ka Juun. Maxaa loo xusaa? Waa xilligiidii xornimada waaye. Xornimadii dadkii keenay qaar ka mid ah. Marka intaan ani intaasaan kulliya saasaan u aaminsanahay. Ree hebel hadday jirta maa xilligaa waxaa jiri jiray Soomaalinimo oo kale jirta. Dagaalkan wuxuu ku wajahnahay gumaysi iyo Soomaali oo dalka lahayd. Ree hebel hadda unbay jirtaa oo 4.5 iyo ree hebel annaga ahayn. Taa dhib male, qofku wuxuu rabaa ku sheego. Waa Soomaali, Soomaali bay ahaayeen. Haddana Soomaalinimo taas leeyahay haddana u taagan yihiin, ma qabiil uma taagno.
Taalooyinkan ay dowladda Soomaaliya dayactirka ku samaysay muddo 30 sano kadib ayaa waxay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee soo maray dalka.